Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto waxaan ahayn oo noo dhiman. Ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo wasiirkaysa halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war-saxaafadeed aan raba inaan kula hadlo bulshada reer Galmudug iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Salaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitamayay oo annaga reer Galmudug ah isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmuduguhu inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey madaxweyne in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto waxaan ahayn oo noo dhiman. Ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidooda kale umaanan diyaar garoobin. Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtana yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay. Xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambeysay aakhir min asaaca inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaado aadna tirahda dagaal baan gelaynaa, waayo saanadeedba maan hayno, maanan tabcan saanadeed, maanan tabcan. Fooxii madaxweyne shala lagu dhiibahayay annagu lama hortegi karno, ciidankii qaranka lama hortegi karno, wiilasha ciidanka ee nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska.
Foox muxuu yahay, wasiir?
Madaxweynaha annaga shalay markii uu noo iclaamiyey in dagaal la galo, halkii aan ka filaynay saanad iyo cudud ciidan uu diyaariyey inuu noo keeno, iyo wuxuu noo keenay baaquli weyn, dabqaad weyn oo uu foox ka daaran yahay, oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushow bax, shuushkaas ayaa baxaya. Madaxweyne, JSP iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh shuush maaha, kumana baxayaan dabqaad, kuma baxayaan dabqaad, ma ku baxayaan. Wixii aad iclaamisay baa Galmudug ka taagan. Go'doonka aan ku jirno iyo xaaladda aan taagannahay waad aragtaa.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabna inaan aan ka talino, dadkana aan doorasho iyo nidaam dooliya intaba aan ugu samaynaahay, iyadii baa furan. Iska dhaafay xarunta baarlamaanka oo nus kilomitir madaxtooyada u jirta yaa ciidan federaaluhu hor fadhiyaan, xarunta Injiya ciidan ku jiraan. Dhuusamareeb ciidanka jooga ee Galmudug iyo 200 oo nin ma dhamma, 20,000 oo ciidan oo federaalana waa joogaan. Caqliyadda waxaan rabnaa dadka inaan u sheegnay waa maxay qaabka la isku difaacayo meesha lagu dagaalayo. Difaac waa naqaanaa, difaac inuu qofku bannaan u baxo, meel difaaca xirtaa ama magaalo qabsadaa u yidhaha laygama soo geli karo. Magaalo noo xiran annaga ma jirto, magaalo aan ku dagaali karna annaga oo aan Xasan Sheekh kula dagaali karna ama federaal aan kula dagaali karnaa midna ma jirto. Madaxweyne, waa kaa hoostay, waa kuu caqli celinaynaa, waa kuu tal celinaynaa. Ma ahan tanteeni, ma ahan shaksi baa tahay. Ma dhowran karno ceebtanada iyo ceebtaada annagoo iswada dhiibayno, gacmaha taagayna ma dhowranayno. Annagoo sida sawirradana laga soo qaaday sidii ciidamadii ka mid ah qoryaha inta dhiga gacmaha taagaya in nala arka annagu ma doonayno. Maanta maryaha annagu cad yihiin, dalka dowlad federaalaha ka jirta, ayadaan hoos tagaynaa, ayadaan isku dhiibaynaa, iyadaan kala shaqaynaynaa doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiso, iyadaan hogaaminaynaa musharax ay keento, iyadaan hogaaminaynaa dowladnimada ay keento.
Si sharaf laan isku dhiibna.
Si sharaf leh in la isku dhiibo yaan madaxweyne annagu soo jeedinaynaa, sidaasaan isku dhiibaynaa. Maanta maahan ma dagaalami karna annagu.
Maxaa keenayo adinkoo madaxdii Galmuduga inaad si fudud maanta aad leedahay inaan isdhiibnaa wacan? Sababta ay u wacan tahay inaad isdhiibtaan oo u dagaali la'dihiin oo adoo soo koobayo, maxaa keenaya?
Mawlidu, waa mahadsan tahay. Annagu umaanan diyaar garoobin horta niman dagaal gala inaan noqono, umaanan diyaar garoobin, mana aana tabcan tacabkeedba. Keliya annaga waxaa noo tabcan ummadda dariska iyo ummadda Soomaaliyeed ba dhan waana aragtaa. Mana ahan waxaan la hortegi karna hadda cudud ciidan inaan la hortegi karno.
Ciidanka dhabta ee Galmudug haysata waa imisa?
200 oo askari oo madaxtooyada jooga oo weliba saraakiishoodu ay military yihiin.
Madaxtooyada ma ahana meel kaloo aad gacanta ku haysaan hadda ma jidho?
Maya, maya, meel kaloo annagu aan gacanta
Maxaad suganaysaan marka?
In la qabto waxaan ahayn ma suganayna. Sidoo hadda uu rabay inuu annaga madaxweyne Axmed Cabdikaari nagu hogaamiyo, waa in hal halna loo qabta. Asaguna hadhow inta heshiis galo uu sidii mid ka mid a saaxiibada inay kulanta diyaarad iska raaca uu iska baxuu sugayaa. Cid uu baabi'inaya marka sharaftiisa keliya maahane, waa dhammaan muwaadiniinta reer Galmudug oo gobol, degmo iyo tuulo matalaysa ee asaga hoos joogta ee hadhow sharaf darre iyo sumcad darrada lagu qabanayo, kuwaasoo ay ku dhaawacayo mustaqbalkooda siyaasadeed maahane. Kamana yeelayno inuu annaga reer Galmuduga wiilasha uu rabo inuu isku baabi'iyo waa wiilashanadii.
Beelaha wasiiradoo dhan waxaa loo diray, beelahoodaa loo diray oo la yidhi ciidan maka keena. Maxay la kulmeen wasiiradii? Ciidan bay waayeen? Bal arrintaa wax yar.
Arrintaas, Mawlida, waa lagu soo hungoobay. Ma jiro beel Soomaaliyeed oo maanta laga dhaadhicin karo keena wiilal laga horgeeyo ciidamada federaalka lala diriraya keena, ma jirto. Dhammaan wasiiradii madaxweynuhu u diray deegaanada oo uu yidhi ciidamo ka keena, iyagiyaa lafahoodii la soo cararay oo ayagoo carar Dhuusamareeb kusoo wada laabtay. Suurtagalna mahan, caqliga bini aadamkuna maanta ma aqbalayo qodob.
Beesha caasimadda Dhuusamareeb baa la filayay inay taageerdho madaxweynaha iyo Galmudug iyo madaxdiina. Maxaa ayaga sababay inaan weli wax tiknika iyo wax huba laga helin?
Maya, warkaas dacaayad raqiisa oo la faafiyo waayo. Beesha caasimadda deganu dagaal waa ka soo daashay. Dhuusamareeb dagaalkii lixaad iyay martay 20 sano gudahood, muddo rubac qarniga ka yar waa burburtay, iyadoo aan dabaqyo lahayn, laamiyo lahayn, horumar dowladeed aan lahayn, intaasoo rafaada martay. Maanta guryo wada muraayada ay ku yaalaan Dhuusamareeb diyaaru ma aha inay u dirirto una dagaalanto nidaam sharci darraa, inay u dagaalanto uma diyaarsano Dhuusamareeb marka.
Marka ma waxaad leedahay maadaama aan sharci darre ku wada joognay qolada aan Villa Soomaaliya iyo annagu, hadba sharciyaddii awood le waa in loo turaa?
Maya, waa sharciyad waa in lagu shaqeeyaa. Xasaanad baa lagu dagaalami karaa. Hubku maanta sharci buu leeyahay. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, beesha caalamka oo dhan baa daawanaysa. Sharci darro qori ku dhici kara.
Galmudug sharciyaddii waa ka dhammaatay madaxdeeda.
Waa ka dhamaatay.
Federaalkana waa ka dhammaatay. Marka laba sharciyo dad aan sharciyad haysan seebay isku maquunin karaan? Ma awood unba?
Mawlidow, Galmudug sanadkii toddobaad baa hadda usii dhammaanaya, waa sideed dhalanaysaa, 8 jir bay dhalanaysaa. Annagoo meesha joognaa madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuba ay noogu yimaadeen. Waa siisankii labaad oo ay madaxweyne la dhamaysanayso. Waxaa isbeddelka u baahan maanta waa xukuumadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa dastuur bay ansixiyeen, dastuurkana muddo kordhin hal sanaha ugu jirtay. Soomaali weyn baan kala qabnaa wixii laga yeelayo xukuumadda Xasan, ummadda federaalka ee dowlad goboleed oo dhan baan kala qabnaa. Laakiin annaga reer Galmudug xilliga aan taagannahay ma aan xilli aan dagaalanee, xilli aan dalka dhinac ka raacno, dadka annagana aan la shaqeyno waa xilliga aan taagannahay mareeb marka.
Marka ma waxaad leedahay maadaama aan sharci darre ku wada joognay qolada aan Villa Soomaaliya iyo annagu, hadba sharciyaddii awood le waa in loo turaa?
Maya, waa sharciyad waa in lagu shaqeeyaa. Xasaanad baa lagu dagaalami karaa. Hubku maanta sharci buu leeyahay. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, beesha caalamka oo dhan baa daawanaysa. Sharci darro qori ku dhici kara.
Galmudug sharciyaddii waa ka dhammaatay madaxdeeda.
Waa ka dhamaatay.
Federaalkana waa ka dhammaatay. Marka laba sharciyo dad aan sharciyad haysan seebay isku maquunin karaan? Ma awood unba?
Mawlidow, Galmudug sanadkii toddobaad baa hadda usii dhammaanaya, waa sideed dhalanaysaa, 8 jir bay dhalanaysaa. Annagoo meesha joognaa madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuba ay noogu yimaadeen. Waa siisankii labaad oo ay madaxweyne la dhamaysanayso. Waxaa isbeddelka u baahan maanta waa xukuumadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa dastuur bay ansixiyeen, dastuurkana muddo kordhin hal sanaha ugu jirtay. Soomaali weyn baan kala qabnaa wixii laga yeelayo xukuumadda Xasan, ummadda federaalka ee dowlad goboleed oo dhan baan kala qabnaa. Laakiin annaga reer Galmudug xilliga aan taagannahay ma aan xilli aan dagaalanee, xilli aan dalka dhinac ka raacno, dadka annagana aan la shaqeyno waa xilliga aan taagannahay. Mareeb marka.
Marka ma waxaad leedahay maadaama aan sharci darre ku wada joognay qolada aan Villa Soomaaliya iyo annagu, hadba sharciyaddii awood le waa in loo turaa?
Maya, waa sharciyad waa in lagu shaqeeyaa. Xasaanad baa lagu dagaalami karaa. Hubku maanta sharci buu leeyahay. Soomaaliya cunaqabatayntii waa laga qaaday, beesha caalamka oo dhan baa daawanaysa. Sharci darro qori ku dhici kara.
Galmudug sharciyaddii waa ka dhammaatay madaxdeeda.
Waa ka dhamaatay.
Federaalkana waa ka dhammaatay. Marka laba sharciyo dad aan sharciyad haysan seebay isku maquunin karaan? Ma awood unba?
Mawlidow, Galmudug sanadkii toddobaad baa hadda usii dhammaanaya, waa sideed dhalanaysaa, 8 jir bay dhalanaysaa. Annagoo meesha joognaa madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuba ay noogu yimaadeen. Waa siisankii labaad oo ay madaxweyne la dhamaysanayso. Waxaa isbeddelka u baahan maanta waa xukuumadda Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xisbigiisa dastuur bay ansixiyeen, dastuurkana muddo kordhin hal sanaha ugu jirtay. Soomaali weyn baan kala qabnaa wixii laga yeelayo xukuumadda Xasan, ummadda federaalka ee dowlad goboleed oo dhan baan kala qabnaa. Laakiin annaga reer Galmudug xilliga aan taagannahay ma aan xilli aan dagaalanee, xilli aan dalka dhinac ka raacno, dadka annagana aan la shaqeyno waa xilliga aan taagannahay.